Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Sababta ay sunflower oil u noqotay saliidda ugu fiican ee ka hortagta, isla markaana daaweyntiisa ka qayb qaadata xilliga lagu guda jiro daweynta ama treatment periodka, waa xilliga daweynta lagu guda jiro, ka qayb qaadata saliiddan laydhaha sunflower oil. Maxaa la daweynayaa? Maxay ka hortegaysaa? Maxay ka qayb qaadanaysaa? Waxay ka qayb qaadanaysaa coronary heart disease, xanuunada ku dhaca wadnaha. Saliiddan haddaba ma tahay saliid si caadiya oo confirmed ah oo approved ah, la iskugu waafaqsan yahay oo proof cad ma loo hayaa in wadna xanuunka ay ka hortagi karto, isla markaana in lagu daweyn karo? Wadna xanuunku waxa uu kala maraa grade iyo level iyo waxa uu gaadhaa degree. Degreega xanuunka wadna xanuunkuu gaadhaa mar baa jirta waxba laga qaban karin oo out of the hand uu yahay oo controlka uu dhaafayo. Markaasoo kale saliiddani waxba kaa qaban mayso. Laakiin xilliga wadna xanuunku soo bilaabmayo ee wadna xanuunka aad dareemayso, halka aad qaadanayso saliidaha kale waxa kuu fiican saliiddan. Sababtuna waa maxay? Waxa ay leedahay linoleic acid iyo unsaturated fat. Saliiddani maxay leedahay? Linoleic acid iyo unsaturated fat. Labadaas maado ee ku jira saliiddani waxa ay prevention u yihiin ama best prevention u yihiin oo si fiican ay uga hortagaan wadna xanuunka, gaar ahaan coronary heart disease. Xanuunadaas ayay aada iskaga qabtaan oo qofka ay ka caawiyaan oo ay ka hortagaan. Qodobka kale aadka u muhiimkahay waxa weeyaan, haddii aad qaadanayso waxyaabaha khatarta gelinaya wadnahaaga ee ay ka mid yihiin inaad isticmaalayso dufan aada u culus ama inaad isticmaalayso saturated fat, fat aada u culus, dufan aada u culus, saliiddani kuma caawinayso. Xilliga wadna xanuunka aad iska dareento, saddex shay waad ka fogaanaysaa: saliidaha culculus iyo dufanka culus iyo xaydha waad ka fogaanaysaa, fadhigana waad ka fogaanaysaa. Waxaa kaloo aad ka fogaanaysaa inaad qaadato ama aad isticmaasho dawooyinka aan laguu soo qorin ee khatar gelin kara iyaguna inay saameeyaan ama ay dhibaato u geystaan wadnahaaga. Dhammaan dawooyinka lehaa aan prescription medicineka waa iska ilaalinaysaa. Dawooyinka qaar ba waxay ku abuuraan qofka in wadnihiisa haddii uu cadilan yahay ama uu xanuunsan yahay inay khatarta ay kusii badiyaan, gaar ahaan dawooyinka ay ka mid yihiin dawooyinka xanuun baabi'iyaasha ee heavy antibiotica la yidhaahdo. Qaar ka midii wadna xanuun bay leeyihiin. Markaa fadlan iska ilaali. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.